Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeenii aynu masiibadii weyneyd ee dhacday 4-tii February 1991 February, ama maalintaasi waa mid ku asaysan maalin uruga leh oo bulshada Gadabursi meelay joogaanba ay xus iyo baroordiiq u sameeyaan dadkoogii lagu laayay sida gardarrada ah oo ayna laayeen jabhaddii arxanlaawayaasha ah ee SNM oo kaashanaya nidaamkii Dergiga ee la oran jiray the Red Terror. Barnaamijka caawa waxaa igu marti ah hogaamiye Cali Baxar oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ASM iyo sidoo kale afhayeenka ASM ama dhaqdhaqaaqa Awdal State, mudane Dugsiye. Soo dhoweyn kadib, waxaan ku fur doonaa barnaamijka afhayeenka bal inuu noo yaro furo dhacdadaasi maalinta foosha xun ee magaalooyinka gobolada galbeedka, gaar ahaan magaalada Boorama wixii ka dhacayna u soo joogay oo ka mid ahaa dadkii Ilaahay ka badbaadiyey. Afhayeen, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Aira TV iyo hogaamiyahayga Doctor Cali Baxar iyo dhammaan bulshada maaragtay Soomaaliyeed adduunka meel kasta joogto, gaar ahaana ummaddii reer Awdal ee aan ka soo jeednay. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Malay maqlayaa, Abrone? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waynu salaaminaa. Waxaan rabaa inaan waxoogay inta hogaamiyuhu qaadan hadalka waxoogay aan sameeyo hordhac ama gogol xaadh hadal ah. Waxa weeye, maalintaasi horta waxay ahayd maalin madow. Kolley dhalintii ka badbaaday wakhtigaa ee dee garaadka lahayd ee cararaysay baan ku jiray. Hadduu Alla kuu roon yahay, brain wash badanna waa la sameeyey. Ilaahay fadligii annaga waxa weeyaan ma garan kara de waxa aniga raadkaa igu reebay, laakiin waxaan dareemayaa un inay tahay dee dadkii nagu meersanaa ee ilaa hadda dee na garab joogay, na xasuusinaya waxa meeshaa jiray inay ahaayeen wax aad u qaldan, in reerkaa waxa weeyaan hadduu Alla kuu roon yahay Awdal dega ay ku dhacday gacan ka xaq daran, taasoo weliba birmageydada aqalada lagala soo baxayey oo waxa weeyaan iyadoo liis dheer la wato ubadkooga iyo dumarkooga hortooda lagu tooganayay. Waxaan xasuustaa, Faysalow, kolkii 9-kii subaxnimo ahayd magaaladu bilaabiyey ahayd. Saan ka xasuusto, dadka inta badan ehelka u waaweyni waxay u tegeen dhaan Qoorgaab dooxa la yidhaahdo si ay uga soo dhaamiyaan wax oogay wax cuntada lagu karsado. Waxaan xasuustaa markii 2-dii duhurnimo ahayd meelaha in aad buuq fara badan u soo galay magaalada, dadkaasoo ah dadkii ka soo qaxay, hadduu Alla ku roon yahay, Dila iyo magaalooyinkii ka sokeeye ee sida ma aragtay Gareecawl, magaalada kale ee ka shisheese la yidhaahdo ma aragtay hadduu Alla ku roon yahay dooxa yare la yidhaahdo wax saasaa la yidhahdo, dooxaas magac buu leeyahay. Magaalooyinkaa yaryare tuulooyinka dadkii ka soo qaxay baa soo galay labadii. Waxaan exactly si toosa u xasuustaa madficii u horreeyey inuu xaafadaheenna wax 200 oo kilo, 200 oo mitir u jirin ku dhacay. Beerta Cali Nadiif baa la yidhaha, moogtay, nin odayoo agriculture ahaa oo Xamar nooga soo guuray oo bartaa bustaan ka samaysto ku dhacay. Waaba dawr jeegnay uurada iyo qiiqa meesha ka baxay. Marka annaga laftiinu markaasaan orodka bilownay inaan magaalada uga baxno dhanka waqooyi. Waxyaabaha aadka ula yaabaa macnaha aan isweydiiyey markii dambe, laakiin laiga jawaab waxay ahayd, Faysalow, annagu markii aan cararnay familiga oo dhan aan tegnay suuqa, aabba bartaa ganacsata ku lahaa oo bakhaar weyn ku lahaa. Marka waxaan u tegnay iyadoo meeshii uu ku socoto xabadi oo dadkii la laynayo. Marka waxaan isweydiiyey, war dadkii waa ka soo cararteen oo koonfur baa magaalada laga soo gelay, maxaa waqooyi keenay? Mar dambe waxaa la ii sheegay meel la odhan jiray markii dambe hotel laga sameeyo oo la yidhaahdo Seven Star Hotel laga sameeyey, restaurant wax laga cuni jiray. Ba waxaa la yidhi waxa ku xidhnaan jirtay qayb ka mid a SNM. Deetana intay hoosta mareen SNMta lafteedu oo dhanka Camuudeed ka wareegeen ba kuwa inta la soo daayay hub loo qaybiyey. Marka jeelasha kuwii ku jira baa wax leynayay ee markaa hayb ahaan ka soo jeeday SNM beeshooda. Marka la yidhaahdo Sinimooga ama dabaqii Xasan Xadi, baaradda Xasan Xadi, miskii jaamaca, alla hadduu kuu roon yahay hangarka, intaasi meydku waa lagu kufayey, moogti. Waa yacni waxa weeyaan intaan ka sheekaynayaa waa muddo aan dhannayn saacado waxa inta dadka intaa lagala dilay. Annagu familigayga dee waxa weeyaan dhaawacyadii ka soo gaadhay ilaa hadda waa ka muuqdaan, qaarkood waaba ku dhinteenba.
Waxyaabaha aadka ula yaableen ka xasuusto, Faysalo, in markii waagu bariyey ee lasoo baxay layidhi hebel waa dhintay, hebelkii kale waa dhintay, kii kale waa dhintay, qaar la waayeyba oo haybtooda iyo meel ay ku dambeeyeenba la waayey, oo ma garanaysaa. Laakiin alla mahadii, waxaan aad ugu farxaa hadda way waxaana dilay ma ruuxaan bay ahaayeen, ma jin bay ahaayeen, ma garan karayn. Inay hadda markii dambe intay media soo istaageen inay yidhaahdaan SNM baan nahay. Waa sawiradooda waan reebaa, moogtahay. Waxaa sameeyaa documentary sax oo albana ah inaan garto dadkii waxaa geysanayay, oo ugu horreeyaan Muuse Biixi, oo ku xigay Cabdulaahi Darawal, oo ku lagu sheegay inuu Cali, oo markii dambe xataa dee buur dooxan, ma aragtay, doox ayaan odhanaynay, ceelkii boodho dushiisa in waxoogay jabhada ku haysan jiray markay xataa ka baxeen meesha. Oo waayo annagu meelahaasaan degeneen, xataa markaan soo noqono kumanu noqon karaynba, ma aragtay, meeshaan ka soo cararnay marka xaafadaha dhigta ahaa oo dadka trauma gaadhay, moogtahay, hubkii faraha badnaa wixii marka cabsibaaba la qaadayba. Waxyaabaha kalena aadku ula yaabo oo, Faysalow, aan still, ma aragtay, graffiti ku samaysa wadnahayga ama qalbigayga ama xasuustaydaba, carruurtu marka dhagax jiingada ku dhaca weysasi jireen. Waxyaabaha aadkaan u xasuusta hadda, taati faraha badnayd iyo cabsidii gashay iyo terrorkii iyo, maaragtay, horrorkii soo galay meeshii dhigyacabka ahaa wax laga qaaday, ma aragtay. Marka waxaan la yaabanahay ninkii aniga iga weynaa ee waktigaa jiray u joogay ee hadduu doono waddankaba ka maqnaayo fariinhaa loogu geeni lahaa dadkaagii saasaa laga yeelo, saasaa lagu sameeyey, saasaa lagu sameeyey, waa la yaqaanaa. Waayo dee waxaan waana loo kaba gashanay Hollywoodku filin caadi u ka iibsan lahaa xasuuqaa ka dhacay, si Ruwando oo kale wixii ka dhacay loo maaragtay aflaamta looga metelay ya. Waxyaabaha kale een aad u xasuusto, Faysal, wax ka mid ah gobolka dadka magaalada Boorama waa magaalada aadka wax loogu yeelay. Xeebtoo kale dadkii meelaha joogay waa la qabtay, waxoogay jabhada waa jireen iska caabiyey, laakiinse sida adag dadka loo garaacay ee waxa weeyaan waa ubucdii xundhurtii dadku ay iskugu yimaadeen. Waxaan xasuustaa dadkii dhaawacmay in laga xidhay gareecawl oo dhargugu soo istaagay oo weliba ay garaacayeen wixii qaangaadhay, maaragtay, ay aad u garaacayeen. Aniga nin noo dhexeeya dadka ku dhaawacmay buu ka mid ahaa. Waxaa loola cararay, ma ogtahay, dhankan galbeedka Boorama si loo geeyo bal hadde dhakhaatiirta, maaragtay, dhar unaajiya wax noocaasa. Dee markii laga hor yimid familigii dad lasoo garaacay oo dhiigu ka daadanayo oo wax weeyaan aad loo soo garaaco oo iyagii laftoodii la dhaawacay baa lala soo noqday maca dhaawiciisii. Marka nasiib wanaag dhowr bilood ka bacdina dowladdii dhargigaa dhacday oo waddanku waa isku furmayba. Dee Itoobiya dhulkeennii xidhnaay oo dhan baa isku furmay oo raashinadii iyo wixii laisla soo gaadhay, maaragtay, dhiig joojintii oo dadku isku tallaabeen oo, maaragtay, United Nationku soo gaadho, qaxootiyadii saasaa lagu furay. Marka xataa kagamay tegin intaasoo keliya, waxay kiraysteen machineries dad aan ugu yeedhi karo oo gadabuursiya oo ku dheeraaday oo ah dadkan maanta ku samaynaya brain washka dadkii traumadaasi ay gaadhay, dadkii traumadaasi ay gaadhay brain wash ku samaynaya. Waxa isweydiiyeen ree Awdal, xataa even markaad BBC dib u raacday asna markay waraysiga siinaysa waxay leedahay gobolka Awdal baan galnay, Lowyacaddaan qabsannay, meel heblaayaan galnay, meene waddadii Jaynuhu dhisay inay weerareen. Yacni weerar waxay ku ahaayeen 99% gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliyeed dee saldhigeega u weyn wuxuu ahaa Birjeex, wuxuu ahaa, waxay joogeen, maaragtay, Togdheer bay joogeen, waxay joogeen, maaragtay, Madheera, waxay joogeen dee dhulkaasoo dhan bay joogeen, may sheeganayn. Even xataa buuggii u dambeeyuu qoray Axmed Samat Cabdi Samatar waxaa ku qornaa budhcabadeedii u horreeyey marka wax ka afduuba dekadda Sayla wuxuu ahaa Siiraayo. Waxaa kaloo jirta, mataqaanaa, Cabdiraxmaan Tur inuu ahaa, yacni SNM se isku xidhantaa kuu sheegaya, ninkii dekadda Saylac loo aanaynayo inuu ninkii dalooliyey yahay dumiyey. Marka waxaasoo dhan waxa dhacaya aniga maanta oo dee waxa weeyaan waqtigii risaalada la qaadi waaban joogaaba, laakiin ragga iga waaweyn ee tayga u xidhay ee full time ka shaqeeya sidee yacni is odhanayaan baan miis ku wada fadhiisanaa? Horta waa la kala tegi doonaa insha Allahu tacaala, meeshan saa lagu socday statekan waa dhalanaya. Sidee laakiin sawirka maskaxdooda ku jira inay aayarna soo hor fadhiistaan iyaga oo waxaas oo dhiigoo daatay ka dhigay wankii ciiddee loo qalay, ma garanaysaa, SNM land, ama aan odhan karo maaragtay maamulka Hargeysa ka jira ee qiimihii intaa leekaa ee dhiiggaa daatay ana gooy.
Aad baad aad baad u mahadsan tahay geesi lama gaagixiyo.
Ha, marka waxaan leeyahay
Waxaa nagu soo biirtay hogaamiyaha. Soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan Faysalow, waxa weeye even xataa dhiiggaasi umuu jirin qiimihii la joogay umuu jirin. Oo maanta iyaga ka maanta jooga aqalka Morgan iyo ka wasiirka laga dhigtay baa waxay ka dhuuntaan in lagu yidhahdo waadna xasuuqday, and they are not one of that maaragtay dowladda Soomaaliyeed ka mid ahaa. Iyagay wada haayeen de waxaan meesha wada joogay wada haayeen. Kan maanta qabsay Cabdiraxmaan ku ahaa ninkii safiirka ahaa, wuxuu ahaa maaragtay ina Waran Cadduu ahaa. Ismaaciil Lug Yarle iyo ina Waran Caddo haysista waqtigii ina Riyaalo waxay isku leeyihiin aduu munishiibiyadaad ahayd oo waxa weeyaan anu dembi baadhis umaan ahay, dadka waan xidhi jiray, laakiin adu waad seexi jirtay dadka la dilay dadkeenna iyagaa isku lahaa. Marka maanta ninkii haddii qiimihii u jirayn, even wixii la yeelay uunu dood miiska soo dhigi karayn, uu maanta hor keeni karayn dee hoggaanka u sarreeya Outer State Movement Doctor Cali Baxar uunu odhani karayn, war waxaan wixiina la yeelay waxaanay noo goys, haddaad wax ka duwan haysaan ummaddana keena, uunu odhan karayn, oo iyaga weliba ay dhuumanayaan, weliba hanjabayaan oon aan qabo inayna weli raggis arag.
Way Waayahay.
Waxaan leeyahay weriya, waxaan ku leeyahay hawshaas waa hawl adag, qiiradeeda wadata, xanuunkeega wadata, dareenkeega wadata, anuuna joojin karin. Even xataa haddaan gaari waayo, waa mid curadadaydaan uga sheekayn doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay afhayeenka, waad ku mahadsan tahay. Waxay nagu soo biirtay hogaamiyaha labaad ee ASM, Marwa Safiya Ismaaciil. Marwaad maqlaysaa soo maaha? Codkaaga waa uu xiran yahay, laguma maqlayo.
May maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, waa hagaag, soo dhawow Marwow.
Asalaamu calaykum. Waan idin wada salaamay.
Calaykum Wacalaykum assalaam, soo dhawow. Insha Allah waad ku xigi doontaa. Kolley afhayeenka hadda warbixin yaroo koobanna siiyey, hogaamiyahana wuu joogaa. Haddaad ku darayso dhacdadaasi meeshaasi ka dhacday 4-ta February ee xanuunka badnayd ee weli nabraheena ay muuqdaan iyo tacadiyadii, waxaad ku darsanayso, aad ka xasuusato, aad ka joogtay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum mar labaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Abrone iyo maxaa hayday hogaamiye Cali iyo afhayeenkayaga Cabdiraxiim. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waa maalin dhacdo leh, waa maalin taariikhdeeda leh. Inkastoonan u joogin oo aan anu waddankan maxaa hayday dalka Maraykanka deganaa markaa, laakiin haddana dee dhiilada iyo wacdaraha waanu la soconay. Markii laga soo bilaabay habeenkaa, qof kastaba meelaanu iskugu tagnay oo la tirinaya dadka inta dhimatay, inta Dila ku dhimatay, inta Boorama ku dhimatay. Waanu soo joodnay habeenkaa iyo habeenkii kaleba. Waxa hay dhacda xooggeega iyo dhibaatadeeda leh. Aniga ayeyday oo maxay hayday magaalada Dila joogta oo ay ka soo qaxeen Wajaalo markii hore, oo Wajaalo dagaaladii iyo dhibaatadii yacni socotay markaa sanadadii hore ilaa 88-kii ilaa 91-kii ay u soo guureen Dila, ayaa waxa dhacday iyagoo ay bakhaar ay leedahay sidaa u joogto, waxa lagu dilay malaha almost dhowr iyo toban nin oy garanaysay aaye iyo u tahay maxay hayday iyo maxay hayday dumaashiba ayaa lagu dilay halkaasi oo horteeda lagu toogtay. Waxaa ka mid ahaayoon garanayaa dadkaasi imika ahaan Carab Daa'uud, Cabdi Ardaale, waxaan garanayaa maxay hayday Xasan Khashare nin la odhan jiray, waxaan garanayaa Xaamud Sheekh oo iyaga lagu dilay isagana halka Dooxa, oon isagu markaa halka sentarka magaalada joogin. Marka xasuus weyn bay igu leedahay ayeyday. 2 cisho kadib dadkii Awbarre u qaxay bay ahayd. Awbarre markay u qaxday bes way seexato, way dhimatay. Marka taariikhdaasi ma ilaawo, ayeydayna aad iyo aad baan u jeclaa. Taariikh xun bay ahayd. Dadkii Boorama haddana iyaguna ka darnaay, xabad xabadda loo tooganayay. Waxaa ku dhimatay gabadhaanu ilmaabtinahay oo odaygii maxay hayday Allah raxmaysna wuu dhintay, Ibraahim Magan u qabay, waxay ahayd Ina Xuseen Giire. Carruurteedii maanta dhulkanay joogaan. Hadda maanta deeqay ahayd inay nala soo gasho, laakiin maxay hayday way u suurtogeli weydo, shaqay ku jirtaa. Waxaa lagu dilay gabadhaasi maxay hayday iyadoo carruurteedii meel kusoo hubsatay oo horta carruurtii kaxaysay ayay haddana tiri bal waxaad cuntaan iyo wax aan maxay hayday aan dee goglaniyo waxaan xidhanno ayaan inoo dooni.
Sidaabaa darteed lagu helay kelideed ku dhimatay. Dee waana wacdaraha jira mar kasta ee innaga ina haysta. Wax laynagu dilay ma garanayno, dad sabab la'aan lagu dilay oo wax alle waxay geysteen anay jirin bay haayeen. Dhibaatadu Soomaali way wada gaadhay oo dee nin kastaba way saamaysay, laakiin hadday saamaysay dad uun viciously aayar uun ku soo kacay inay dadkoogii dilaan, dadkii maxay hayday ay wada dhasheen, ay isdhaleen, ay isyaqaaneen, magaalooyin dhan raba, yacni xiqdiga caynkaasoo kale ah, weli wax waa lama ilaawaan ay dadkii dhannaa dhameeyeen. Ee sidii uu Sheekh Xasan Daheeye sheegayey, every second ama every 10 seconds ugu yaraan qof baa dhimanaya. Waa wacdare cajiiba oo aan la ilaawi karayn, waana dhibaatada maanta walaalaheenna maxay hayday areada maxay hayday dege isku sheegaya Somaliland dhibaatada haysata weeyaan. Ma odhan kara Isaaq oo dhan baa xun, oo dee dad badan oo wanaagsan oon isdhalay oo aan wada deganahoo wanaagsan baa ku jira, laakiin SNM iyo groupka ayagu samaysteen ee u soo horkacay inay ummaddan iyo inteenna innagaba Gadabuursi ahaan, in sidii ninkii Tolwaamiyo ahaa u soo horkacay ee Xabasho u soo horkacay dadkeeniyo inay dilaan oy baabi'iyaan ku talagalay. Waxa weeyaan dee waa wax adduunka haddii maanta dadka cilmiga leh inay baadhaan ayaa loo baahan yahay. Wax sidaa sameeya dee maynaan arag, dad innocent ah oo degan magaalooyinkoogii uun yidhaahdo habeen keliyaanu baabiinaynaa oo nuuxoogii guranaynaa oon bililiqaysanaynaa. Waa shay cajiiba. Gadabursigu waa dad maxay hayday wanaagsan, idinkoo iga raali malaa waan badiyee. Waa dad iska maxay hayday iska dad reer magaalo, dad cilmi leh, waana dad diintu u sheegayso dee inaanu qof islaami qof islaama ku dhagaroobin, waaba se qof walaalkiyo Soomaaliya oo isu diyihiin oo isku dad yihiin. Marka dhiiladaasi wallaahi kolley waan kusoo noqon doonaaye, waxay ahayd dhiile aad iyo aad iyo aad u xun, tiiraanyana leh. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa intii shuhadadii dhimatay inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, intii ay ka geeriyoodeeneen annaguba ka mid ahayna Ilaaha weyna waaxidkii dabadood noo naxariisto oo maalin maalin ka qurux badan aan isku arki doono.
Waa hagaag, waa yahay, aad baad u mahadsantay Marwe Safiya. Waxaan iminkana u tallaabi doonaa hogaamiyaha oo in muddo a nala joogay. Hogaamiye, soo dhowow. Dabcan dhacdada meesha ka dhacday waa mid aad u xanuun badan oo qof waliba oo Gadabuursi aad taabanayso, welina ay jiraan dibindaabyo loo qoolayo intii ka firxatay xasuuqaasi. Soo dhowow, hogaamiye.
Haa, suxufi Era TV, hogaamiye Dr. Dugsiye, hogaamiye Safiya Ismaaciil, waa mahadsantihiin. Ummadda inta kalena dhegeysanaysana waa salaamayaa. Runtii waxa weeye taariikhaha laga sheekeynaya sida aad u wada taabateen waa taariikh yani xanuun badan oo hadda dhegeysiga aad dhegeysanayso iyaad runtii meel baa ku damqanaysa. Kule anuma joogin, laakiin dad badan oo ku dhintay ama wax ku noqday, ama qaraabo ha noqdaan amba saaxiib ha noqdaan amba aqoon aad u lahaado ayaa jira. Inta badan marka laga sheekeynayo waxa kan dhacay, anigu markaan maskaxdayda la kaashado waxaan u arkaa horta waxaani balaan qoran buu ahaa, qorshuu ahaa, accident ma ahayn, iska dhacay ma ahayn. Waana la arkaa documentationkii nimanka kale markay soo galayeen dhulka ay target galaynayeen reeraha ummaddii Ingiriisku xakumi jiray, reero ka mid ah in la dhulka laga qaato oo looba ogola inay dhulkan deganaadaan, in dhaqaale laga curyaamiyo, in la qabsado oo la haysto. Sidii bayna u dhacday. Allahuma hadda dee Khaatumo way iska xoreysay, laakiin sida bay hadda arrimihii u socdaan. Taariikhda inta badan waxaan arkayay qof halkan kusoo qorayey, miyaa taariikhdaa lasoo koobo oo bu la qoro mugtahay? Waa su-aal fiican weye. Taariikhdu markay dhacayso, wax kastoo dhacaya, meel kastoo joogto u fiirso, adduunka marka warbixin la bixinayo, wuxuu markay dhacayaan Cidda joogtee wax qoraysaa waa first hand information, moogtahay. Inta badan wuu arkayaa wixii buu qoraya. Wixii intaa ka dambeeyaa ku kalaa shaadh u gelinaya kale, shaadhku isagu rabo. Waxyaabaha qaarkood waaba la ilaabayaaba. Laakiin waxa iminka aan dhegaysanayey afhayeenka siduu uga hadlayo waa qof joogay wey. Isooye wuu joogay, wixii see u dhaceen baad arkaysaa. In markaa laga hadlo oo waxaan markaa haddii horeba loo qori waayo, waxaan la yidhaha Gadbuursi waa mutacalim, maxaa loo qori waayo? Kuwii joogaad odhanaysa war markaale soo fadhiiso oo wax ka qoree, ku kari maysa. Ka hadda noole ay ku dhacdaa laga yaabaa inaad tiraa kaalay oo balka kuwii walaalihii ku dhinteen baad odhanaysaa wax ka sheeg, ku kari maysa. Meelaha lagu dhintay markaan ka hadlaynana horta waa la ballaaran yahay. From caadda markaad ka soo bilowdo ilaa loo yacdo la gaadhayo, Hargeysa qaar lagu laayay, Geedeebla qaar lagu laayay. My friend Xasan Abuula ka mid ahaa, isagii afar ninoo halkaa isku reera Bahawar Muse wada ahayn, reer ahaan baa loo laayay. Waxaana loo inayaa Muuse Bix, isagaa meesha haysta. Marka waxani inuu reer ahaa lasoo taargegaraynayo, no doubt about it. Maxayse u dhacday markaa in dadkii waxan ay ku dhaceenna ka hadli waayaan, kuwii waxan sameeyey sida afhayeenku sheegayey na ay ku faanaan oo yidhaahdaan halkaa intaasaan ku dilay, halkaa intaasaan ku qabsannay, halkaa sidaasaanu ku samaynay? Ujeeddada waxa weeyin kii wax dilayna waxa weeye, eeg, taariikhda marka laga hadlo ee la qore wax la sheego, dadna wuu ku farxi, dadna wuu ka naxi. Waxaad mooddaa iminka marka taariikhda reer Awdal lasoo qaado ee dhulkaa dadkii deganaa Awdal District Gabiley lasoo qaado, wixii ka dhacay lasoo qaado, dadkii ay wax ku dhaceeni way ka aamusaan, way ka naxaan. Kuwii dembiga galayna way ku farxaan, taariikh bay qoranayaan, waa hero. Kuwii wax dilay carruurtoodii waxaa loo dhisay iskuullaa loo dhisay, diyaaradaa loo sawiray. Ummadda innagaa qabsanoo ka sarrayno uu micno kale ma laha. Kii aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii dad baa ku xoolobeelay ku caydhoobay oo maanta amba Jabuuti jifa amba Boorama jifa. Waxaa cid ka hadli kartaa oo maanta xabaashii isdul taagi kartaa ma jirta. Lagin maxaa ku dhacday waxani? Maxay tahay haddaynan nacayb ahayn? Waa idiso adduunka aynu fikiro. Adduunka waxaa la yidhaahdaa kaaska amba rankingka amba kala sarraynta amba isku xoog sheegatada. Adduunku wuu la dhashay baad odhanaysaa. Habiil baa Qaabiil dilay, wax cusub maaha. Marka haddii aad eegto ummaddan aynu ku wada nool lahayba, markaad ka tagto adduunka, waddanka nimanka aan joogno marka laga hadlayo, slavery baa ka socon jiray. Dad baa dhulkooga laga soo qaqaban jiray. Yaa soo qaqaban jiray? Kuwa la dhashay caaqilka, amba Carab ha iibiyo amba gaal kale ha ka iibiye. Ummaddaa la isku qoorjabin jiro, soo qabta. Waxyaabaha markaa dhacayay, qofka marka dooni la saaray ee la isdul saaray, dad baa diidayey. Waxa marka halkuu ku dhimanaya? Doonida dhexdeedii ku dhimanaya. Dagaal markuu dhaco ee lasoo galo dhulka, dad baa diidaya, waa dhimanaya kuwaas. Waxa kuu soo hadhaa waa waxa kan aamusan. Wixii ay dhaleen maxay dhaxal siinayaan? Inay yidhaahdaan waxaa lagama hadlo, dadkan asxaab baan nahay, walaalaan nahay.
Kii ku dilana uu ku dusha kaa hayo. Casting, caste la yidhaha, caste adduunka oo dhan bay leedahay. Indiyuunka ma dhacdo, meel walbay ka dhacda. Innagaa leh, Etoobiyaa leh, Yurubiinkaa leh. Waa ranking system humanitygu ay isku maamusho weeye. Innagu marka aan Etoobiyaan ishayno, diinteennu, afkeennu, dhulkeenna waynu kala duwannahay. Waa ethnic, waa isku egnahay, laakiin ethnic baynu nahay kala duwan. Carabka sidaa diin aan wada haysano, laakiin ethnicna waa kala duwannahay. Isku dhul ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku meel kuma noolin. Marka aad eegto xitaa Maraykankan iminka dee aad joogto, black baa tahay, waa race, waa race, waa the highest ranking way dadka distinction loogu samayn karo. Nin madoowa waxaad arkay Suudania oo northka ka yimid ama Central Sudan ka yimid oo Carabi ku hadlaya oo Carab isku haysta. Ka xagga hoose ka yimid madow la walaalkiina waxaa la yidhaha war isagu iskuma haysta Carab, Carab matid baa la odhanaya. Marka kala qaybinta adduunka lagu kala qaybinayaa, walaalahay, waa waxay nagu socdo weeyin. Halka marka anoon u socda wax weeye qabsashada lagu qabsanayaa iyo nacayb ila waxba maa samayna, sidaa uu hogaamiye Safe leedahay, waxba maynaa samaynba. Mararka qaarkood waxba ha samayntaa crime noqota because you don't defend yourself. Marka waxaa loo jeedaa waxa weeye in la abuuro caste, la abuuro within the systems halkaaynu wada degannahay waqooyiga Soomaalida. Markaad kaba tagto cid kale, in caste system laga abuuro oo cidi cid ka sarreyso, deedna systemka lagaa saaro. Maanta haddaa lagu yidhahdo Daami, ninkii Hargeysa ku koray Daami, marka lagu yidhahdo maskaxdaada waxbaa ku sawiran, kamaba saari kartidba cidday yihiin, waxa lagu sameeyey, waxa loo diiday inay halkay systemka kaga jiraan. Waa identity la abuuray, waa kaa system wey. Marka Gadabuursi halka lagu wadaa, aniga sidaan u arko waxa weeye systemka castka in la ogolaysiiyo. And I think waan kusoo noqon qodobkaa, laakiin aynu fahamno waxa kan inaanu ahayn wax iska dhacay. Intaasaan horta ku
Aad baad mahadsantahay, hogaamiye. Qeybaheena dhexe barnaamijka ayaanu ku shaqeynaa. Runtii waa maalin aan laga gayoonin taariikhdaasi madow in laga hadlo oo u baahan in waqti badan lagu soo celceliyo. Hogaamiye Doctor Dugsiyaan u yeerayaa. Dugsiye, waxaa jira dad badan oo la carbiyaystay oo odayaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo dhalinyar magacyo dadkaa la carbiyeeyey waxaa ugu badan ay falkiyaan ama ay dambaabasaan ama qariyaan hagardaamadii ee SNM dhulkaa ka geysatay. Waxaanu aragnay rag waaweyn oo culimo ah oo leh Awdal waxba kama dhicin, salaadiin baa jooga, dhalinyar baa jooga. Waxaa kaloo la abuuray kuwo dadka marin habaabiya oo runtii jid baa la dhisayaa iyo meel baa dhagax la dhigayaa iyo habeen iyo maalin dadkaasi markaa iyo maxay tahay xiriirka ka dhexeeya kuwa dhibta geystay? Soo dhawow, afayeen.
Waad mahadsan tahay, Suxufi Abrona. Ku saxo, hogaamiye ma ihi, hogaamiyihii koowaad iyo hogaamiyihii labaad way fadhiyaan, xubin afhayeenaan ahay. Intaasi waa taytalkan kaa saxaya. Waxa weeye, mataqaanaa, Faysalow, horto dadkii taariikhda ku lahaa gobolka ee waxaan diidanaa ee hadduu Alla kuu roon yahay laga dambeeyey, ee haddaan si kale u dhigo jufa jufa ahaan lagu xidhnaay odayaasha ahaa ayna jeclayn inay dadkan la falgalaan, laakiin bal ummaddu nabadun yar gacanta ku hayso waxoogay. Horta intii badneed way naga dhimatay, dhiikar iyo macaan iyo wadna xanuun baa laayay. Raggan aad arkaysaa gebigooguba waa dilaaliintii gegada xoolaha ka dilaali jiray ee la wada shaarlayaasha ahaa. Dilaalna waa taqaanaa, dilaal malaal baa la yidhaha moogti. Hadduu arko ninku inuu xoog weyn yahayna qiimaha sixir ku joogu xoolaha ugu iibiya. Hadduu arko inay islaan yaroo xoogay itaal gabtay tahay ama oday itaal gabayna, isagaa wax saarta. Dilaal waad garan kartaa macnihiisa. Horta dilaalkii baa suldaan noqday, Faysalow. Taas waa taa. Culummada qaar Waxba magac dhabi maayo, laakiin waxa kuu sheegayaa, qaarkood habeenkaasaan martinayba oo aqaladooda seexanay. Ana really qaar annaga family naga mid ahaa meyd ahaan ba u yaaleen daaraddii ku dhiig baxayay. Waxyaabaha aan maskaxdayda marnaba aan ka masaxmi doonin. Meelaha qaarkood marka laga khudbadaynayana waxoogay dad yar baa meelaha ku dhintay in la yidhaahdo dad yar. Marka okay, dadkan meesha haddaba la carbiyey waa ninkii dilaalka ahaa oo mushaar loo qoray. Dib u raaca historyga dadkan hadda salaadiinta wada sheeganay oo dhan, dib u raaca goormay bilaabmeen. Marka reerahan ishaynay kumay dhici kareen inayna dhalan ama hoggaankay naga bedelaan kumay dhici kareen. Markuu inankeenii Daahir Yaale meesha tegey bay sheekadan bilaabantay. Muxuu sameeyey? Nin kastoo strong ahaa, hadalyaqaan ahaa, wuxuu ka garab dhisay nin kale uu gaadhi u iibiyey oo ku caano shubay oo lacag iyo qaadba dadka u qaaday. Kala ahayd markii suuqa dhexdiisa isku rasaasaynayeen sarkaalka la yidhaahdo Abtidoon iyo ilmo Sheekh Cali Jawhar, markii laba loo kala qaaday Bahabar Cabdal, Bahabar Celi. Sidoo kale markii sambuura la soo saaray shalay ahayd markuu isku caana shubay waxoogay ma aragtay qayb la kacay. Marka in la jajabiyo markii ninkaa ANS u shaqaynaya meesha yimid, even xataa ismuu odhan war meesha waa ka tegi doontaa, impact ama fireback bay ku noqon doontaa ummadaadan communitygan meesha jooga. Talada oo ugu badan ee qalloocsantayna bartaas ahayd. Dadkii haddaba markaa waxaa lagu carbiyey. Okay, odayga horta wuxuu helay 500 una shaqaysan buu helay. Cid kaleba dama isagaa og bedde. Marka biilkiina waa iska bixiyaa, jaadkiisiina miiskuu dur yaallaa, kamaba qasnaba. Markaa cid kastoo ka hor timaada ii xidha weeye, ii xidha. Weliba waxaan ilaaway, waxaa loo sameeyey aqoonsi. SNM waxaa u samaysay aqoonsi ID card inuu iska soo jiido, uu yidhahdo caaqil baan ahay ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee SNM. Bartaasaa la marayaa. Okay, inankii lagu koriyey uu aabihii shantaa boqol uu soo helay ku koriyey, uu ogaa inuu reerka wax kala soo gelin waxa SNM laga helo mooyaane, isaguna tabtii aabihii buu qaaday. Awrbawarka horu socodkiisa leeyahay waa kan difaaca ku jira le beenaalayaal baa tihiin, dibadahaad iska joogtaan, waxba qaban maysaan, iska kaayadaa dadkaan iskala cunnay. Waayo shantii boqol aabihii baa socotaa, ama guurtii buu galay, ama ka arkay caaqilnimadu ku dhuuqaya, ama waa rajaqab oo kii ka weynaabaa yaro noolo waxooga wixii cuno wuxuu sugaya intuu kani dhimanayo inuu shantaa boqol sin. Hadda kumaba jirtaba shantan boqol lacag ka badan baa dhulka ku jirta, ama haddaad maamul heshid waxan wax ka badan baad helaysaa. Maskaxdiisa ma sawirna. Waxaa lagu sameeyey ma aragtay dhisan innaga baynu loogu sameeyey. Maanta marka nin caddaan uu soo istaagay, nin madow uu soo istaago, waxoogay kan caddaankaas odhanaysa hadda isagoo saaqida. Gumaysigaa waxaa inagu sameeyey moogtay inuu caddaanku ka yar sarreeyo. Adoo xataa wax bartay baas odhanaysaa war waxaan caddaankaa waxoogay. Hadda waa arkaysa inuu dib jirba yahay kan caddaanka. Exactly waxa socda ee lagu sameeyey waa sidaa. Waxyaabaha la yaabo, macallinkayga Cali Caare baan markii 2015 dhakhtarka ka furay, 14 dhammaadkayga Hargeysa baan ku kulmanay restaurant wax laga cunayay. Marka isagu imuu aqoonsan, ana aqoonsaday, waan sheekaysano. Markaasaan ku yidhi noo kaal marmar bartana ka wada qadaynay. Waxa socda markaa oo la karkarinayaa inay ku daraan SNM waxbarashada, inay ku daraan. Saddex baa ree Awdal kaga diray educationka: waa macallinka Cali Caare, waa Xaamud oo maamulo ka ahaan jiray dugsiga Sheekh Cali Jawhar, iyo macallin oo noo dhigay jiray.
Codka Marwa Safiya.
May maqlaysaan?
Si fiican.
Anu waa ku maqlay.
May maqashaan?
Haa, waan ku maqlay.
Abrona inaa go-an.
Abrona baxay.
Okay.
Anu waan ku wada maqlayay.
Ha, waan maqlay.
Abrona inaga.
Haa, Abrona ka xun yaanu malayn. Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax waan wacay saaka, igamuu qaban. Horta de waa iska business dayo, mala wax fiicnaan la intaan sabtidii la duubo ina maanta oo kale hawada la soo gasho saabaan sidhi ma ogti. Yaa waa iska business day. Maxamed Faarax waagii dhaweedu baxay uu businesskiisa gaari oo ku sameeyo delivery gaday. Marka hadda isagaa labor.
Ma layna maqlayaa banaanka?
May, waa la duubay, waa record.
May, waa la maqlay.
Ma live baa ku jirnaa?
Ha.
Ha.
Okay.
Live baad ku jirta.
Arkay su-aalaha soo dhacay.
Waay.
Asalaamu calaykum, yaa la maqlayaa?
Calaykum.
Haa, waan ku maqlaynaa.
Waan ku maqlaynaa.
Mar quraad hawada ka wada baxdeen. Marka waxaan hadda kusoo dhaweynayaa intuu afayeenka soo noqonayo Marwe Safiya. Ku soco qaybihii dhexe barnaamijkan ku siqaynaa, xogaa ciladaana soo gashay. Bal arrimaha hadda taagan oo ku salaysan macdanta la boobayo, waddooyinkan la sheegayo, dadka la isku dirayo si loo hilmaamo dhacdooyinkii iyo wixii dhacay. Soo dhowo mar kale, Marwe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Abrone. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigii hogaamiyahaygaba. Insha Allah Cabdiraxiin doktorkeenuna wuu soo noqon doonaa, afhayeenka Awdal State Movement. Si fiicanna wuu faahfaahiyey wallahi. Dee qof isagu u joogana meeshii wuu yahay. Waxa dhacaya maanta waxa weeyaan waa reer bawyaa ku leh, reer ba'ayoo baaba'ay. Nin kastaba halkuu ka xulushan kara iyo halkuu wax ka qaadan karaba wuu samaynay. Dadkeennii waxaad moodaa in indhoorgaradkoogii iyo dadkii hogaaminayay, dee dadku qalad ma laha, dadka shicibka ee ree Awdal ama Salal qalad ma laha. Qaladka waxa leh dadka aan hoggaan ka dhiganay halkaa jooga, ama dowlad baan ku jirnaa leh, ama isku haystaba inay iyagu dee waxgaradkii ama intellectualskiiba yihiin. Dadkii caadadu siday ahayd, had iyo jeer qofka role modelkaaga ah ee ama waxbartay ama garasho leh ayaa dadkeenu la socon jiray. Waayo waxaad ula soconaysaa waa qof dee aad is leedahay waxbuu kugu dhaama. Dadka Soomaaliduna gebigoogaba waa iska innocent baad mararka qaar moodaa, oo waxyaabahan aynu ku baranay iminka dhulkan ee qofku dantiisa inuu had iyo jeer ilaashado ama uu ka dhex arko waxyaabaha socda wuxuu yahay uu ka hadlo, yacni rightskaana ma laha, law and orderna ma jiro. Kii maxay hayday ay ku daba fayli lahaayeen ee maanta ay daba socon lahaayeen ee hagi lahaa ee isagu ka nixi lahaa dadkiisa iyo dadkiisaba, wuxuu noqday dilaalkaasi, wuxuu noqday ninkaa naftiisa mooyaane aad moodday Ilaahay inaanu ugu ballan qaadin inaanu cid kale shaqo ku lahayn. Waa ninkaa iibinaya oo dhulkiisii iibinaya oo dadkiisii iibinaya oo dadkiisii kala dilay. Marka boobku maanta waxayna qabsaday maaha isla maalintaa innaga laynagu bilaabay, maxay hayday, ee kuweenii inoo soo horkaceen ee ay maanta nool yihiin ayaa maxay hayday inoo bilaabay in dadkeennii la kala jejebiyo. Gadabuursi waxay ku sheegaan saddex dhadhaar. Dee saddex dhadhaar maba nihinba ee kuwa sheegay ee la hortegay dad amaba se maxay hayday iyagu ku iibgeliyey, taasi iyagay fadeexadooda tahay. Waayo waxaad ogtahay makaahilintuu leegyahay qawi iyo maxay hayday dhadhaaraba. Maxaad Caso intuu leegyahay waad ogtahay. Habar Carfaano ugu yar baa 12 daba. Intaasoo dhan haddii laysku daro, inta bariga meel kastoo jirtaba waan ka badannahay bariga galbeed. Bogada Buursi maaha dhadhaaro, maaha qabiil, waa qoomiyad dhan, waa qoomiyad dhan oo meel kastana joogta, meel kastana maanta maxay hayday magaceega iyo xadaaradeeda iyo cilmigeega iyo nolosheeduba ka suganta. Laakiin waxay nagu dhacay marka ummad la leeyahay ha la baabi'iyo ilaa 34-kaa sannadood ayaa la rabaa dadkani, waayo waa qofka wax garanaya ayaa la baabi'iyaa. Maanta haddaan masalan wax samaynayo, dee kol waxaan soo qaadan qofka aniga maqlaya. Haddii aanan maxay hayday aanan moral iyo diin midnaba ku socon, waxaan is odhani adu waxaan qaado oo soo qaado ka nacaska ah, ka iimaanka leh. Waxaad moodaa in selective la sameeyey leaderskeenna oo ay doorteen kii aad aragtaaba kii kale kasii daran, kaad maanta istuuntaaba kii kale kasii daran. Maanta waa run Wajaalo oo aan lahayn waa kaasoo dhulkii sidii loo qaadanayay ayaa dadkii masaakiintii waxay ku kaliftay inay xitaa dhulkii wada iibiyaan, harihii iyo beerihii iyo wixii. Waxaa jirta maxay hayday xaggii maxay hayday Ceel Bardaale iyo dhulkii oo Ilaahay yacni dhulkiina siiyaad arkayso nimcadda.
Iyo barwaaqada dhulkeenna taala iyo waxyaabaha maxay hayday maanta aan ka heli karno, laakiin dadkeennii dee ma arkayaan. Waxa la tusay waxaanad garanaynin. Waa naga iminka intaasoo sannadood daba ordaynaan leena, maxaan qabsanaa, halkeen gaadhnaa, laakiin wax kuu soo jeeda male. Waayo nin kastaba, sidaa uu Doctor Cabdiraxiin sheegay, 500 ayaa lagu gumaysanayaa oo inankii yaraa ee waxbartina laleeyahay oo reerkii maxaa la siinaad ku dagaalamaysaa. Marka waxa weeyaan nasiib darray nagu dhacday. Macdanteennii baa la guranayaa, emeraldkii baa la guranayaa. Waxaa wixii aan baadhan lahayneen hore ugu socon lahayna dee maba gaadhaysidba, waayo halkii unbaaba taagan tahay. Marka way jiraan de, laakiin waxa weeyaan maanta oo aananu isleehay bal dhallinyaradan, dhallinyaradii baa awalan rajo ka qabnay, laakiin dhallinyaradiina waa tanoo in halkaa joogtoo wax keenay leh, in halkan joogtoo waxbaba aan bixinaynin oon taladanba la socon. Waxaan Ilaahay un baryaynaa in Ilaahay ummaddeena soo jeediyo oo u tuso dhibaatada ina haysata. Laakiin gobi baa la yidhi, gobi way leecdaaya ma jabto. Marnaba u jabi mayno, waayo in tan maanta xun in wanaagsan baa ka daba kici. Haddii aynaynu inagu maxay hayday aan joojin weyno halgankeenna iyo taladeenna, waxaan hubaa inay dhallinyartuna kici doonto, waalidkuna kici doono, dumarkuna kici doonaan. Laakiin waxaad moodaa horaa loo yidhi, dhinac haddaad eegtana Gadabuursi looma guuree, looma godeeyo, waa loo guuraa. Marka intaynan maanta wax wadaa, bal ha wado intii wanaagsane aan kusoo darsan karnee, ficil iyo dee tala aan ka sugaynana aan kusoo darsanno. Laakiin maanta hoggaanka inoo jooga ee dadkeennii eeganayaan waa inay ka toosaan inaanay ayaga dan ka lahayn, waayo waa dadkaad arkaysaano midhan oo aan wax alla waxay ka fikirayaan hungurigooga mooyaane aanay jirin.
Waya, aad baad umahadsan tahay. Gebagabadii barnaamijka aan ku shaqaynaa runtii, iminkana hogaamiye Calibaxar baan runtii aan siin doonaa. Hogaamiye, sidaad sheegtay, bulshada waxaa la rabaa kala sarrayn in la abuuro iyo kala irdhayn. Dhaqamadii gumaystaha uu Afrika kaga tegey ayaa la rabaa in dadka la dhex keeno. Waxaynu aragnay dhaqamo badan oo bulshada reer Awdal aysan lahayn oo ay maanta ku faanaan. Dhaqamadaasina waa kuwa la baray. Waxaa kaloo socda in hadba qolada darka fadhida kuwa la socda ay mudnaanta la siiyo. Waxaanu aragnay shalay jaamacaddii dhammeed ee Camuud, rag aqoon-yahan oo jooga, niman sheeganaya xildhibaano iyo wasiiro iyo maareeyayaal, inay dadka ku maran habaabinayaan dadkii qurbaha joogay ee waddanka dhistay, inay ka dhigayaan inay Xamar iyo meel kale u socdaan, iyaguna ay saxsan yihiin. Marka maalin walba ninka darka Hargeysa fadhiya inuu dadka yacni isku diro oo dhibaateeyo oo xaqiiqda ka leexiyo, maynan habbooneen dadka laftooda in maskaxda lagala hadlo oo la tuso halkay dibindaabyada ku jirto? Soo dhawo, hogaamiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad mahadsan tahay, Suxufi again, hogaamiye Safiya, afhayeenka Cabdiraxiim, dugsiye doctore, waad mahadsan tihiin. Runtii waa su-aal u baahan in dadkeenu fahmaan. Maaha mid annagu aanu iska abuurayno, waa realityga ay arkayaan maalin walba noloshooda taabanaysa. Bini aadamku marka ay wax dhacaan waa inuu fikiro oo yidhaahdo, "Okay, waxani maxay u dhaceen? Maxay waxan igu dhaceen?" Marka markuu qofku wax raadinayo inuu jawaabo helo, waxbaad haysaa, waxaanad hayso wixii aad ag dhigaysay amba dhaamay ama kasii xumaa leedahay, wixii xumaa baan ka gudbo, wax wanaagsan baan u gudbay, iyo waxan wuxuu yahay waxaan wanaagsan u gudbo, waa inaad haysaa. Qofka marka taariikhdiisa iyo wuxuu wanaag lahaa laga qadiyo ee laga qariyo ee had iyo jeer la naasnuujiyo wax xun, inanku marka uu yar yahay, waxaad maqashaan dad badan baa gang noqda oo gang ku biira. Meel walba adduunka way jirtaa, halkanay jirtaa. Qofku isagoo gang ah ma soo dhalan dee, bii'ad baa abuurta. Marka bii'addaa uu ku dhex koray haddii laga hagi waayo oo laga dugi waayo, wax kale la tusi waayo, taasaa hogaaminaysa. Halka aad ka hadlayso nimankan waxgaradka ee aad sheegaysay hadlayaa, maskaxdan ay ku hadlayaan matu ay rabaan inay dadkooga ku hogaamiyaanba?
Mise waxay u hadlayaan wax kale oo dadku arkayn oo iyagu kaga faa'iidaysanayaan? Yacni mararka qaarkood waad yaabaysaa, dad baa lasoo ururinaya, nin baa magaalo yimid, la yidhi waa muxuu ahaa mayor, magaalo dhan baa isku soo baxday, ku waxgarada, odaygii, islaantii, waa la fadhiyaa. Maxaa dhacay? Qof baa yimid magaalada. Kuwa ugu horreeya microfoonka boobaya maxay yihiin? Waa kuwa lagu sheegayo odayaasha. Waxaanay ku hadlayaan marnaba maaha wax ummadooda ay kaga jawaabayaan dhib haysata, waa waxay iyagu isku muujinayaan. Anna telefoonka iga qabo, isaga telefoonkiisa ha qabana, kayga qabo. Bal u fiirso kelmadda odaynimadu. Ina dumarku mar dambe u bixin maayaan inankiisa oday, laakiin berigii hore u bixin jireen odayow, inan yaroo maskax badan baa oday loo bixin jiray. Odaynimadu meel bay ka timi. Markaa qofkaasi waa oday maskax iyo vision iyo waxbuu sitaa. Marka hadda anuu nin weyn baan ahay, oday baan ahay hadda, laakiin maskax iyo vision laigu doorto oday ku noqdo ma lihi. I cannot claim on that. Laakiin nin aan intaa lahayn baa odaya maanta. Waxa quru garanayaa waa naftiisa iyo maxaad iibisaa dadkiisa, waa intaa. Marka odaynimada tan horta ha bedelaan dadku, ama mutacalim ha noqdo ama yaanu noqon, qof maskaxdiisana ku socda, dadkiisu wuxuu rabana ka jawaabi karaa. Sidaa uu sheegaya, ay sheegaysa hogaami Safiya, waa in ummadda la hor keena. Waxa demagaaga la yidhaahdo waa dad intay soo baxaan oo waa charismatic oo dadka siyaasadu soo galo oo aakhirka tyrant buu noqdaa. Waxaan arkayey dad meel tuman oo odayaal leh oo sharaf leh oo gadh leh oo uu Cali Xaamud u garaacaya miiska. Where is the decency? Dadkan sida loola hadlaya waa maxay? Waa dad meel la gaadhsiiyey oo ready. Dadkan aan la hadlaynaa oon mayaba odhanaynba, waayo waxan uu ka hadlayo markaad u fiirsato iyo energyga uu gelinayo iyo abuseka uu qof dadkan ku samaynayo markaad eegto, it is irrational iyo maba fahmi kartidba. Why is this? Maxay dadku waxaan u ogolaanayaan? Halkan aan u socdaan ku leeyahay, waxaa lagu ogolaysiinayaa a system. Waxaa jiray nin maskax badan oo waktigii slaveryga dhulka Maraykanka ayaa wuxuu arkay hooyadii isagoo yarba hooyadii la qaatay, walaashi baa la iibinayaa, walaalkii baa la iibinayaa, isagii baa dhibtii ku jira, wuu yaabaa. Mar dambe uu wax bartay baa wuxuu arkaa dadku ka hadlaya waxa la yidhahdo common origin, common origin, common humanity, dadku inay meel ka wada yimaadeen, dadku inay wada abuurmay, dadku inay siman yihiin. Wuu yaaban yahay, moogtahay. Marka wuxuu yidhi, haddii common originkan iyo sida loo micnaynayo ay run tahay, slaverygu wuu khaldan yahay isaga ka dhaadhacsan markaa, waayo slaveryga dhacayaa waa contradiction to definitionkan common originka lagu sheegayo ummaddu siman tahay ayuu contradiction ku yahay slaverygu iyo addoonnimadu la addoonsanayaa dadka. Marka wuxuu yidhi, labada midun ha la yeelo: in dadkan blackgaa la tirtiro oo humanityga laga tirtiro, marka contradictionkii baa meesha ka baxaya, iyo in la geeyo meel hoose. Waa si ninka cad u fikiray iyo isagu iyuu ku samaynayaa arkayaa, iyo in meel hoose la geeyo oo la yidhaahdo waxa kani humanityga way ka hooseeyaan, marka waxay la justify garayna u qalmayaan in la andoonsado. Labada waa mid lala yimaado. Marka anigu waxaan qabaa ummadeenna halkaan leedahay, nimankan waxbartay waa ka hadalay, waxbay qaadeen, waxbay ballan qaadeen, ilaa hadda lama hayo. In sidii odaygaa unbay u socdaan, odaygan hadda taagan meesha raadkiisu unbay hayaan oo halkaas unbay u socdaan. Marka anigu waxaan leeyahay, ummaddu waa inay ka tashato, dhallinyartu weliba, bal waa inay indhaha kala furaan. Waxaan laga hadlaya waa taariikhdoodii, waxaan laga hadlayaa waa futurekoogii.
Haddii ay ogolaanayaan inay u socdaan, meesha u socdaanna waa halka aan sheegayo, waa kaas systemkaa hoose weeye ee lagu xakumi doono, exclusion kugu dhici doono, systemka laga saari doono. Marka dambe heer baad gaaraysa aanad xaqba u lahayn oo lagu odhan xaq uma lihidoo kaa systemkaagaa sidaasa. Maaha number, maaha population size, ma oo lagumana waa lagaa badan yahay. Haddii lagaa badan yahay iyo haddii aan lagaa badnayn, systemku waa inuu u ogolaado ninkan minority-ga lagu sheegayo inuu compete gareeyo, uu meesha uu doonayo ka galo. It happens here. Soomaaligii shalay soo galay baa Congresska ku jira. Marka systemkan ay dadkani ammaanayaan leeyihiin waxbaa jira, inay hadday nimankan mutacalimiinta aad ku sheegaysaa doonayaan in dadka runta u sheegaan, beenta haga daayaan, ha soo jeestaan, dadkooga ha la fadhiistaan. Dadkoo maxaad rabtaa? Hadda slaverygii la joojiyey 1865 la joojiyey, dhalinyarta hadda jirta ee black ee buugaagta ay qoraan baa informationkii lagu fadhiyey intaasoo dhan hadda lasoo saaraa oo lagu qoraa oo soo baxa. 1865 buugta hadda la qoray ee 1619 iyo ee hadda la qoray ka hadlaya doonidii horreysay soo fadhiisatay Virginia iyo waxay ahayd ka hadlaya, waa la mamnuucaa in la akriyo. Lama ogola carruurta gaaladu inay akhrido. Waryaa, taariikhdu ninkii rabaa wuu bedelaa, kii rabaana wuu ku fadhiistaa, dadkana waa lagu qabsadaa.
Waya, aad baad mahadsan tahay. Miradhada ugu dambeeya, Afhayen, maxaad kusoo gunaanadaysaa? Muxuu yahay baaqa aad dirayso? Soo dhawow.
Faysalo, waad mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo hogaamiyaha iyo hogaamiye xigeenka. Wax kale odhan maayo. Horta ragga meesha wada socdaan wax yar rabaa inaan nii iftiimiyo. Cali Xaamud iyo Maxamed Faarax hadda waa hadda weeye. Hargeysa maxaa ku kala qabsaday? Ragga dadka iskaga dhigay inay saaxiib yihiin, ya ninba ninka kaluu sabaaxadaynay, laakiin marka loo imanayo mujtamacan la haysto, gacmaha lasoo qabsanaya, waayo de waa iyagaa hayste amraya bay iyaguna kuwanay uga sii yihiin, moogtahay, ambassador ee waa safiirada da uu jooga, moogtahay, ka meesha haysta. Waa dad og markay fadhiyaan ee khudbadu dhacaysa ama xaflada qabto, waxa laga sheekeynaya inay been tahay, way wada ogyihiin inay been tahay. Markuu sare kacee loo sacabatumayana, wuxuu og yahay inaa been loogu sacabatumayo. Isla kuwa uu ka sare kacee meesha uu soo hor istaagayaan waxay ogyihiin inay been ugu sacabatumayan, been u sheegi doono. Horta meesha dadka jooga waa dadka. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin beenaalaha wuxuu yidhi, ninka wax dilaya, ka dembiyada xunxun samaynaya, ka dembi ku dhacaya, waxaasoo dhan dadkayga waa ku jiraan, waana ka mid. Ninka beenta sheegaya igama mid aha. Bale maqlayaa, Faysalow? Ninka beenta sheegaya igama mid ah, nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dhalinta Boorama joogta waxaanu sheegayaa, horta number one, cidda keliya ee maanta ee gacmihiinna aad hoorsan kartaan, aad hoos fadhiisan kartaan, waa Ilaahiinna abuurtay. Shakhsi kula mida oo saa sagaal ku dhashay wax alliya wax kuu soo sidaa ma jirto, waayo Ilaahay baaba arsaaqa dadka isugu dhiibi lahaa hadda haddii cid iskugu dhiibay. Weliba ku darto oo waa nin jiritaankaaga duulaan ku ah iyo taariikhahaaga. Marka haddaad xataa positiveka aad ka eegto, tiraadi warniyow mashruucaasaan furanaya, waa lagaa dhacayaaba. Marka waxaan qabaa, war maanta waxa la joogaa, dhallinyaroy, waxaa la joogaa, bal hadda aniga iska kay dhaafaba oo waxa weeyaan nidaamkan ka tirsan Awdal State Movement iska dhaafo, bal hadda dhalinyarta gudaha joogtaay, bal intaad dib u yar fadhiisataan su'aal isweydii, waxay isweydiisaan: war ma afartan iniligu hanjabay lahaa waxba inilaga siin maayo oo waxba yaaba laba horta waxna sii yaa weydiisanaynaa? Horta wax ummaddan gobolka ka soo jeeda ma ummad waxa weeyaan jirta oo joogta oo jiri jirtay baa, mise waa ummad hadda la abuurayo oo dadka loo qarafaynayo, leeyahay wasiir yar siiya, wax yar oo kala siiya? Maaha, waa ummad weligeedba jiraysa. Bal ee dadkan hadda la sheegay leeyahay waxba yaynana siinaysa, qaybo fara badan oo ka midii aan innaga ku hoos noolaayeen, ma aragtay, protectionkeeda. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, sare kaca, wax iska cesha, gacmihiina ku suuliya dadkan meesha joogta. Hadda Ninkan maalinta dhaweyd la xidhay, wiilka la xidhayey calanka dejiyey Faysalow, iyo nin ka tirsan golaha deegaanka wax lagu sheego iyo ka bara saabka way isku gacan qaadeen. Waa la xidhaya, la xidhi maayo. War waana aragnaa meesha aad joogtaan, waana aragnaa inaad damaqsanaysaan oo waxaanu ku hadlaynaa ini damqayan, waan aragnaa, waynagu garab taagannahay. Waxan wax annaga oon keli leenahay maaha, wax uu Doctor Cali keligii nagu hogaaminaya maaha, waa wax aan wada leenahay. Intaynu garab istaagno, inigaa maamulan doono nidaamkan maaraynta qabsan doonee, annagu nagu imamaymayne. Ka dhiidhiya, ka dhiidhiyo, meesha ugu hooseysaad maraysaan ka dhiidhiya. Maanta ma wax la odhan karaa meeshaa la arkay inay harti tegtay oo garab dhan baxay? Ma wax la odhan karaa waxa weeyaan dowlad baynu nahay? Ma wax loo dowladayn karaa oo weliba ciidankii xaggaa ka baqday la dul keenayo, hadduu Alla kuu roon yahay, allahuma salli calaa Maxamed, baki oo la keenayo Boorama oo waxa weeyaan la geynayo xeebaha? Waxaas wax la qaadan kara maaha, waxaas wax la qaadan kara maahee. Dhalintana waxaan leeyahay laban kala doorta: intii walaasha iyo hooyada iyo naagta aad qabtay lagu horkubsan lahaa inaad hortoo dhimatid iyo inaad dufaacid oo de waxa weeyaan de waxa geed dheer geed gaaban u fuusisaa dufaaci lahay. Waan ka baxay.
Aad baa mahadsantahay, hogaamiye Safiya. Maxay tahay baaqa ugu dambeeya adres? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Soo ima maqlaysaan? Waxa iga Baatarigaa dhaco marka baalaan gelinayna, raalli noqda.
Maqlaya, haa.
Waxa horta waxa weeyaan dee hadalba waa la dhameeyey, laakiin anugu waxaan ku dari lahaa maanta Gadabursi ama dadkeena, dadka reer Awdal iyo dadka reer Salalba, dhab ahaan guud ahaan Soomaali dhibaatada haysataa waxa weeyaan waa brokeriska, waa dilaalada. Anu xitaa waxaan ku aanaynayaa odayadan. Odayadan sharaftii baa laga qaaday. Niman siyaasiyiina waxay ahaayeen lahaayeenba waa waalid oo canaanan mayno, laakiin marka inankaagii aad islahayd waxbuu bartay ama waxbuu maxaa hayday diin baad bartay ama adaab baad bartay, isagu uu ku iibsanayo, uu lacag ku siisanayo, uu leeyahay odayow haddaad waxaa samayn weydo dee waxa weeyaan aday ku jirtaa. Ayaduba waa ciraabay inagu jidiid oo dadka reer galbeedku aanay lahayn, oo inagu waynu kala dambaynaa, oo waalid waalid baad u aragtaa, oo qof sheekha sheekh baad u aragtaa, oo had iyo jeer karaamadiisa ma taaban kartid. Anuu waxan oo dhacan, waxanoo dhan oo dhacaya waxaan u haystaa nimanka yidhi waxbaan bartay ee intellectualska ama nimanka dowlad iyagoo iska juaalaa iska helay oo dee madaxweyne helay ama madaxweyne ku-xigeenba helay oo halkaa fadhiya oo lacag yar helay ama baayac mushtar oo isagu intaa iyo balaayo isku geynaya ayaa dadkii odayadeennii iibsaday oo odayadii dambe karaamadii ka qaaday baan ku leeyahay. Odayadani may xumaadeen, laakiin odayada maanta taagani waa odayo karaamadii laga qaaday, laakiin odayna isku sheegaya odayna ahayn. Waayo ninka odaygaa inagu waxaynu u naqaanay nin karaamo lahoo laga dambeeyo oo dumarku guryaha galaan. Wallaahida hablaha la odhan jiray hadday islaanta orod xijaabo, rag baa soo socday, hebel baa soo socday, oo karaamadiisa iyo sida loo ixtiraamayo aad yaabaysa, isagoon power badan ba lahayne aabbo keliya oo reerkiisa korsada ah. Tii dee way naga tagtay, waxaana inoogu tagtay waraabayaashaasaa inoo kacay, haadba haad kici, midba mid buu maxayde ka dambeeyaa. Markaa sidaasaanaynu meelu gaadhayno. Odayadii talinaya tale laga sugayay kan haabaanka ah ama maxay hayday siyaasiga ah ayay tale ka sugayaan. Bal waanu idinku soo noqon. Waa markaa waa meel dhaqankii iyo taladii ka tagtay, waana dhaqan inaga soo galay meel kale ee dhaqan maaha ay maxayday dadka reer galbeedku, dadka Soomaalida ee xagga galbeedku lahaayeen maaha marnaba. Waxay nala gudboon markaa oon odhanayaa dhalinyartu inay wax ka bedelaan maanta tataala. Waxaad arkaysaa odaygii haddaad tidhaahdo wax qabo, waxbuu rabaa. Inankii, inamadii dhalinyartii baan islahayn wax baratay ama jaamacadaa ka baxday amaba dee korayba intan dambe oo aad isleedahay malaha dee way dhaameen la hadal, halkiun bay taagan yihiin. Dagaal ma galaanoo ficil ma dhaqaajiyo. Waayo dagaal waxa keeni kara markuu ilmuhu ama inanku ama inantu ay ficil keento oo waxa haysta ay taabtaan oo ay ka dhiidhiyaan. Dhiidhigii ma jiro, waa soo ciyaar, lacag lacag keen, markaasaanu wax siin. Markay tala taa taagan tahayna meel la gaari karaaba dee ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ku wacdino dhalinyarteennii, odayadeennii, inay horta iimaankooga sugaan.
Inay waddankooga iyo dadnimadooda wax kasta, dahab iyo lacag iyo wax kastaba, waxa waddankaagaa kuwa iyo dadkaaga aad dadkaagana caawiso humanly, aad dalkaagana ilaashato sharaf ahaan oo adiga dignitygaaga ku jirto in aanu kugu doodin. After all, waxaad leedahay Lowyacadda ilaa iyo Bulaxaar, dhulkii dhul ugu qurux badnaa baa Ilaahay ku siiyey, dadkii dad ugu qurux badnaa ayaa Ilaahay ku siiyey, dadkii ugu cilmi badnaa ee diin lahaaba Alla ku siiyey. Intii midnaba kama faa'iidaysanayno. Bal wax kale ha laga hadlaa la yidhaahdaa. Waxaan dhegaysanaa sheekhyo wacdiya oon cilmi badanba sidaa u lahayn. Aaway sheekhyadeenni cilmiga lahaa? Iyagoo hadlaya miyaad aragtay oo diin ka hadlaya oo dadnimo ka hadlaya oo ka hadlaya ifan xitaa wacdi in yani ay wacdi geliyaan dadkii? Ilan diintaadii waxa lagu yidhi adiguna haysane dadkaagii bar. Wax hadlaya miyaad aragtay? Wax maxay hayday maanta odayahoo hadlayo inuu yidhaahdo maalintaa waa halkaa hogaamiyeena Cali Baxar sheegayay, uu yidhaahdo aniga ila soo hadal, oo kii yidhaahdaba ogol xitaa haddii loo keena ka ugu xun adduunka. Dee waaban aragnay kii ugu xumaayo oo dibjiro halkan oo aya joogaya ayaa governor u ahaa. Kuwaasay daba yacni ad yaabaysaas leedahay waxani maxay yihiin? Oday isagu tiisa ka hadlaya. Taana waxa keeni kara markuu qofku diin iyo adaab iyo cilmi leeyahay. Diin, you see, educationku, kuwan intellectualka aan ku sheegayno, educationku ma bedela intelligenceka qofka uu leeyahay. Intelligenceka qofka ayaa wax keena, waayo inuu markaa intelligencekii leedahay eed moral value leedahay, ma ogolaanaysid qof wuxuu kuu yeedhiyo, ku yar iyo ku weynba, ku lacag liyo ku kalaba. Waxay ahayd Soomaalidu dadkii tiri angaraaska cuna markuu Ingiriisku ay soo degay, ay yidhaahdeen sidaan dee awowayaasheen iyo ayayooyinkeen ka hayno, ay yidhaahdeen cuntadayadaa fiicana qaata, kaalaya wax nala qabsada, aan isdhex galaynin. No, na dhex geli maysid. Waxa noo dhaanta garaaska iyagoo na cunno oo ku raalli ahaa garowga yaray meesha ka beeranayaan iyo sacooga waxay ka soo listaan. Proud ku ahaa, waan kusoo koray wallaahi. Markaan yaryarayn ayeyda iyo awowgay waxaad moodaysa inay the richest person in the world yihiin, waayo wax kasta way haysteen oo dee iyagu la soo baxeen. Laakiin marka qofkii handicap laga dhigo oo waxba qabsan kari waayo, dee qiimo ma lihid markaad ka hadli weydo. Markaan soo gaabiyo, waxaa loo baahan yahay innagu inaanaynu gaabsan, aan dadkeennii wacdino, aan tusno waxay yihiin, halkay ka yimaadeen, dhallinyartuna toosaan. Maanta iyagaa u hadhayee, bal kuwaad idinku dhasheen maanta kuway dhalaan ay maanta dhaxal looga dhinto. Waayo ma odhan karna dee dad wax la manihin, wax kastaynu haysanaa, wax alla waxaan u baahannahay gaal iyo muslina ma jirto. Waa in aad intaada ku qanacdaa, aad waddankaagana ilaashataa, dadnimadaadana ilaashataa. Anuu dhallinyarta Soomaaliyeed sidaasaan leehay. Odayada waxaan leehay iimaankiinii kusoo noqda. Adduunkan waa laga tegayaa, waa daar al imtixaan, wax kaa raacayaana ma jirto. Ogow maanta qowlka aad inanka dhallinyarta ee maanta maxayde ree Awdal tiraahdaa inuu meel dheer gaari doono, oo aad soo fadhiisato tiraa acuudu billah min ashaydaan, waddankayga iyo dalkayga iyo ilmahayga ayaan usoo noqonaya, aana daba ordin wax. Raalli noqda.
Way aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii baroordiiqda iyo xuska maalinta ku astaysan murugada iyo horkutaalada ee la baxday 4ta February. Martina caawa inoogu ahayna hogaamiye Dr. Cali Baxar, hogaamiyaha ASM, sidoo kale hogaamiyaha labaad Marwe Safiya, afhayeenka ASM Mudane Dugsiye, iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta liyo inta daawan doontaba. Waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.